Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku amray safiirkii Lubnaan u fadhiyey magaalada Riyaad inuu si degdeg ah dalkaas uga baxo, waxaana sidoo kale u yeedheen safiirkeedu u fadhiyey Bayruut. Tallaabadan ayaa muujinaysa inuu sii xoogeysanayo khilaafka diblomaasiyadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal ee xulafada ahaan jiray. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya Lubnaan iyo dalalka Khaliijka. Xogayaheeda guud ayaa intaasi ku daray inuu ku kalsoon yahay in hoggaanka Lubnaan uu qaadi doono tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu hagaajinayo xaaladda. Sacuudi Carabiya ayaa ku amartay safiirka Lubnaan inuu baxo, waxaana u yeedhay ergeygeedii Bayruut. Wasiir ka tirsan xukuumadda Lubnaan ayaa hadallo dhaleecayna ka jeediyey meel fagaara. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.